Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii balanta ahaa, cashirkaan ku balannay ee organic chemistryga, fasalka afraad ee dugsiga sare. Muuqaalkeenii hore aan kaga hadalnay alkeneska iyo alkyneska. Waxaan ku ballan qaadnay in muuqaalka xiga uu noqon doono functional group oo organic chemistry isla ah. Okay, organic chemistryga haddaan kasoo hadalnay alkeneska iyo alkyneska, insha Allah muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa functional group. Waxaan ka hadli doonaa alcohol aan kaga hadli doonaa, waxaan kaga hadlaynaa alcohol. Aniga Ustaad Bakar Maxamed Cabdillah baa idin soo jeedinaya, kaamirada waxaa iga caawinaya Xasan Taliya Cali. Mar kale kusoo dhawaada cashirka oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Dabcan sida aan muuqaalka hore kusoo sheegnay, inta lagu guda jiro alkanes iyo alkynes, inta lagu guda jiro mar walba laga dhamaan doono wax la tiriyo. Okay, maanta waxaa inoo yaala wax la yidhaahdo OH. OH means alcohol. OH wuxuu noo tilmaamayaa in meesha uu jiro alcohol. So waan tirinaynaa, tirintus inteen ka bilaabaynaa? Sidoo kale substituent ayaa meesha noo yaala. Tirinta waxaan ka bilaabaynaa mar walba meesha uu ka dhow yahay alcoholka. Haddaan inta ka bilaabno kow, laba, saddex, afar, alcoholka wuxuu ku dhagayaa kaarboonta afraad. Haddaan inta ka bilaabno, wuxuu ku dhagayaa kaarboonta koowaad. Sidaa daraaddeeda intaan ka bilaabaa tirinta: kow, laba, saddex. Substituentia marka hore magacaaba. Marka substituentia wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad. Waxaan leeyahay marka three hepta methyl, three hepta methyl hepta one hepta, because waxaana sheegay alcoholka positionku kala dhegan yahay kaarboonta, hepta one. And okay, kadib waxaan tirinaa marka chainka gudaas waa afar. Waxaan leeyahay marka hepta buta buta. Marka meesha waxaa yaala OH, waxaan leeyahay marka butanol. Examplekeeni labaad, weli kaarboonka wuxuu ku dhegan, OH wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad. Haddana wax substituent ah ma lahan ama wax branch ah meesha noguma yaalo. Kow, laba, saddex, saddexaa noo taala. Marka waa methane, ethane, propane. Waxaan leenahay marka propa, laakiin waxaan tilmaamaynaa dabarka meesha uu ku OH meesha uu ku dhegan yahay, one hepta propanol. Propanol oola u dambeynayso because of alcoholka aawey. Examplekeena ugu dambeeyay qaybtani waxaa noo yaala OH, kow, laba, saddex, afar uu ku dhegayaa. Kow, laba, wuxuu ku dhegayaa kaarboonka labaad. Okay, intuu ka dhow yahay OH-ka waxaan leeyahay marka two hepta, two hepta, one, two, three, cafwan, one, two, three, four, five, pentanol, pentanol. Marka gadaalgalaha ol ayaa la isticmaalayaa markii la magacaabayo alcoholka. Okay, qaybtani labaad, qaybtan labaad si fiican usoo fiiri. Qaybtan labaad ma lahan inaad iskuul kusoo aragti waa laga yaabaa, inaadan kusoo arkin waa laga yaabaa, laakiin sidee la sameynayaa? Iyada isla sidii oo kale baa loola tacaamuloonayaa. Maxaa la sameynayaa? Waa la tirinaya iyada: waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Okay, OH intuu ku dhegan yahay? OH wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Okay, one, two, three, four. Haddaan iska bilaabo, one, two, three ayuu ku dhegayaa. Okay, waxaan leeyahay marka one, two. Okay, hal xaba waxaan rabaa isla fahamno intaan examplekaasi aan gaarin ka hor. Haddii uu dhaco branch noocan oo kale ah, Branchigaasi ha ka sugin in lagugu xiro CH3. Hadduu hal mar laabmo waa ethyl, hadduu laba mar laabmona waa, cafwan, hadduu hal mar laabmo waa methyl, laba marna waa ethyl. Example ku arki doonaa. Kow, laba, saddex, afar. Okay, afar baa noo taala, soo maaha? OH intuu ku dhegan yahay kaarboonta labaad. Waxaan leeyahay marka two hepta, afarna waa taqaanaa, waa butanol. Examplekeeni labaad, one, two, three, four, five, six. Laakiin meesha waxaa noo yaala maanta chlorine. Sabintii chlorine baan ka bilaabaynaa. Kow, labo, saddex baan dhahaynaa, intaan ka bilaabaynaa. Waxaan ahmiyad siinaynaa meesha uu ka dhow yahay alcoholka. Kow, laba, saddex, intuu ka dhow yahay alcoholka. Kow, laba, saddex, inta afar waa aadaya. Kow, laba, saddex, intuu ka dhow yahay alcoholka. Marka waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Waxaan leeyahay marka four hepta chloro hepta. Okay, guud ahaan waa imisa marka? One, two, three, four, five, six. Waxaan leeyahay marka hexa, hexa, kow, laba, saddex, wuxuu ku dhegan yahay hexa hepta three nol. Examplekeeni saddexaad, qaybta labaad, wuxuu ku dhegan yahay OH-ka maanta kaarboonta koowaad. Waa kow, laba. Haddana meesha waxaa noo yaala laba kale, laba branch noo taala. Branchigan koowaad waa ethyl, branchigan laba waa, branchigan koowaad waa methyl, branchiganna waa ethyl. Siday ku ogaatay, ustaadi? Meeshaan hal wareeg ayaa, laakiin meeshaan wareeg plus wareeg kale ayaa. So wuxuu kutusinaa marka inay meeshaan jirto ethyl. Okay, kow, laba, saddex, afar, shan, shan. Okay, shan waa pentanol, laakiin meesha maxaa sii jira? Meesha waxaa sii jira ethyl iyo methyl baa jirta. Marka ethyl ka bilaabayna. Kow, laba, saddex. Waxaan leenahay three hepta ethyl, saddex, afar, hepta four, hepta four, hepta methyl, hepta methyl. Wuxuu ku dhegan yahay marka OH-ka, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonta koowaad. Hepta one, hepta. Waxaan leenahay marka guud ahaan waa imisa? Waa shan, waa pentanol, pentanol. Examplekeeni ugu dambeeya, this is a ring. Markaan waxaa yaala wareeg baa yaala. Wareeggaas ayaa lagu xalinaya. Horta laba branchin way taalaa, chlorine way taalaa, bromine way taalaa. Okay, horta su-aashaas waxay tahay tirinta xaggee ka bilaabayna? Ma intaa u tirinaynaa koob, saddex, ma intaa ka bilaabayna? Waxaan ahmiyad siinaynaa B E C, waxaa soo horeeya P. So intaa kasoo bilaabay. Waxaan leenahay koowa, koowa, laba, saddex, koowa, laba, saddex. Waxaan leenahay marka afar, shan, saddex. Maxaa ku dhegan? Three hepta, three hepta bromo hepta. Haddii marka ay xadinto koowa, laba, saddex, afar, shan, hepta. Waxay ku dhegan tahay kaarboonta afraad ma laha. Hepta four hepta. Guud ahaan marka kaarboonta koowaad hepta one hepta waa markaa waa wareeg kow, laba, waa shan. Waxaan leeyahay marka cyclo, cyclo macnaa wareeg buu tilmaamaya. Cyclo shan hadday tahay waa pentanol, cyclopentanol saabay noqonaysaa. Marka examplekeena ugu dambeeyana halkaa kusoo gabagaboobay cashirkeenii ahaa alcohol. Halkaasaan kaga gudbaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa kaga kulmana cashirkii waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaanada.